Xabadda markay ku bilaabatay oo saddex jaha ay kaga bilaabatayna, wasiirku wuu cararay. Ciidankii ilaalada iyo horimo ka mid ahaa ciidankana say u ilaaliyaan naftiisu way ka daba yaaceen. Halkaas waxaa ka soo gaaray ciidankana sababteeda asigaa lahaa. Waxaan ogsoonnahay dagaalkii Coos Weyne ee meelaha ugu darnaa ee dhibaatada inaga soo gaartay ee ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigu inuu mashruuc ka dhigay barnaamijkaas. Waxaan wada ogsoonnahay goobo badan oo lagu jabay inuu jabkooda hormuud asiga ka ahaa. Waxaan ka xusi karnaa dagaalkii Ceel La Helay ee Galmudug. Waxaan wada ogsoonnahay galabka iyadaa ciidanku inay xogta heleen Shabaabka soo weerarayay. Wasiirkuna maadaama asiga uu ahaa wasiirkii gaashaandhigu, ay ula tageen qorshihii ay isaga difaaci lahaayeen oo yidhaahdeen: "Wasiir, nimanku way nagu soo wajahan yihiin, goobta aan kaga baxno, sidaasna aan ku wajahno." Uu diiday. "Markayna soo weeraraan ayaan iska difaacaynaa," uu yidhi. Xabadda markay ku bilaabatay oo saddex jaha ay kaga bilaabatayna, wasiirku wuu cararay. Ciidankii ilaalada iyo horimo ka mid ahaa ciidankana say u ilaaliyaan naftiisu way ka daba yaaceen. Halkaas waxaa ka soo gaaray ciidankana sababteeda asigaa lahaa. In wasiirku ayagoo saraakiishii hoggaanka ciidanku ay leeyihiin: "Wasiir, aan qorshayno, xog rasmina aan ka helno goobuhuu dhowr iyo toban sana ay cadowga haysteen," in uu saraakiil la soo hadalsiiyey madaxweynuhu, uu yidhi: "Madaxweyne, meesha wax jooga male, waa la geli karaa." Arrintii ka dhacdayna aan wada ogsoonnahay, laguna la xisaabtamin intaasoo dhacdaa weli. Waxaa ayaan darro ah oo runtii aan la yaabanna, xeerka seerjitada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu dhigayaa wasaaradda doorkeeda inuu yahay heer siyaasadeed oo keliya. Shaqo kuma lahan inay qorshayso hoggaanada ciidanka la beddesho ee go'aan ka gaarto dallacsiinta ciidanka yaa mudnaan leh, shaqadeeda ma aha. Waxaan ogsoonnahay dallacsiinta, hoggaan magacaabidda iyo qorshayaasha inuu faraha la galay, oo waxyaabaha ciidanka jibiya ama niyad jibiya taas ay ka mid tahay. Waxaan ogsoonnahay yacni qaybaha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu dagaalka badnaa kuwa ka mid ahaa 21aad iyo 27aad dhibaatada wasiirka gaarsiiyey, oo qaar u soo dagaalamaya dalkan 10 iyo dhowr sano, inta halkan loogu yeeray, muddo la xareeyey, looguna sheegay ciidan isku dhafa inay ka mid noqonayaan, la yidhi: "Qoryihiinii agabkiina keensada ama iridda nooga baxa." Ayaguna ay yidhaahdeen: "Waxaan ka nimid gobollo, hubka aan ku dagaalamaynaen muddadaas wadanayna gobolladaas dadkii deegaanka iyo qabaa'iladeenna iyo guryaheenna marka hore aan ka haysanay, mar dowladdii aadan qaadaystaan la yidhi waa ka soo tagnay, guryaha inooga baxa la yidhi," oo xaquuqdoodii gurnadii usoo dhacday ciidanku aysan weli helin. Waxaan ogsoonnahay waxaasoo dhan ku talagal inay yihiin. Wasiirku wuxuu soo galay heshiisyo isburinayo, oon ogsoonnahay dowladaha lala galay in aan saaxiib hal mar lala wada noqon karin, taasoo lumisay kalsoonidii nagula qabay saaxiibada qaar. Wuxuu iska hor keenay hoggaanada ciidanka, asagoo ka dhex samaystay saraakiil lacaga gaara u qoray si ay ugu fushado danihiisa gaarka ah. Waxaa jiray yacni oon wada ogsoonnahay oon welin isweydiinin, waxaan ogsoonnahay 5000 oo askari oo muddo dheer takhususaad kala duwan lasoo baray ee tari lagu soo tababaray, halkay ku dambeeyeen ma isweydiinin ciidankaas? Ma ogsoon tihiin 10,000 oo askari oo imaarada ay noo tababareen, qalabeeyeen, halkay ku dambeeyeen ma isweydiinay? Ma isweydiinay dhacdadii foosha xumayd ee xeeradii Gordon ka dhacday weli qof loo maxkamadeeyey ama loo soo qabtay ma jirtaa? Waxaasoo dhan wasiilkay dul hoganayaan, cidda dabooshay ee kuna lug lahayd waa asiga. Waxaan ogsoonnahay inuu si cad oo bareer ah wax foolxuma oo laga yaqyaqsooda uu meediyaha ka sheegay, uu yidhi: "Gunnadii iyo garaamkii ciidanka xoogga dalka waa la leexsaday, waxaana leexsaday maamulada ciidanka qaybo ka mid ah." Waa ayaan darro inuu wasiir waxaas qirtaa, welina aysan jirin haddana qof loo maxkamadeeyey iyo qof u xiran. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, waxay aheeday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaanoo dhan uu samaynaya cabashada ciidanka xoogga dalkuna habeen iyo maalin madaxweynaha ay gaartoon ognahay in uu tallaabo ka qaban waayo, shakhsiga noocaas ahna uu ciidanka ka hor leexin waayo. Xanuun gaaray nagu haysaa. Ciidamadeen waa ku kalsoonnahay. Waxaan aaminsannahay hadday hoggaan sax helaan, faragelintana laga daayo, siyaasadiintana laga daayo, inay ku filan yihiin amnigeenna, inay ku filan yihiin Shabaab dalka muddo kooban inay kaga xoreeyaan. Waxaan rabnaa markaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si deg deg ah wasiir garanaya shaqadiisu inuu xilka u magacaabo. Waxaan kaloon ugu baaqaynaa kana codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ciidanku inay garab istaagaan. Waxaan si gaara ugu soo jeedinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, nolosha ciidanka iyo duruufta ay ku shaqeeyaan waan ogsoonnahay. Waxaa la sheegay intaas oo sano yacni inaan wax shaqaalaa la qorin. Waxaa la sheegay marka hadday saas tahay waan ogolnahay miisaaniyadda inay korodhayaa la sheegay.
Waxaan codsanaynaa, soona jeedinaynaa, una istaagi doonaa ciidanka xaquuqdooda iyo mushaaraadkooda in wax badan laga bedelayo noloshoodaba. Mooraal ahaan ciidanka mooraalkooda dib loo soo celiyo. Mooraal ahaan ciidanka dhaawac baa gaaray, dhaawacaasna waxaa keenay hoggaan xumo iyo musuq maasuq iyo kala jijibin iyo guruubaysi dhexdooda laga abuuray si loogu danaysto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan rabnay inaan idiin sheegno, ummadda Soomaalida u faahfaahino, madaxweynuhuna aan si gaara ugu soo jeedino. Madaxweyne, mas-uuliyadda kaa saaran ciidanku waxaa weeyaan waa jiritaankeenna. Waxaan kaa codsanaynaa wasiir shaqadiisa yaqaan inaad xilkaas u magacaawdid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.